Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo gudana waajibaadkooda ciidanka ayay difaaca dalka ay ku sugan yihiin, ayagoo fartoomaya amarka Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahay: "Duubaa liman qatalahum waqataluuhu." Laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan khawaarijta. Sidaasoo kale ciidanku waxay difaac ugu jiraan dad qof kasta oo damaaciyo dalkeenna hooyo, waxayna diyaar u yihiin dalkooda inay difaacdaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu alayh wasalam. Faqad qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiiz: "Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid." Marka koobaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa guulaha ballaaran oo dhan walba ahna gaarsiiyey. Marka xigtana waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo si wada jir ah dalkeenna hooyo u difaacanaya. Marka koowaad, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ku faraxsan yihiin deegaanadii 2 sano ka hor la xoreeyey in maanta waxbarasho ay ka jirto iyo nolosha loogu talagalay, hadday ay ahaan lahayd caafimaad iyo arrimaha bulshada qeybeeda kala duwan. Deegaanada ay ka mid yihiin Masaajid Cali Guduud iyo degmada Xarardheere iyo Ceeldheer iyo deegaanada lamidka ahna ay maanta ay ka socdaan imtixaanadii dowladda laga galay. Ardaydii Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban sano waxbarasho la'aan ahaayeen halkaas ay waxbarasho iyo nolosha caadiga ah ay halkaas ku haystaan. Haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwii ku naafoobana maanta ciil ma qabaan oo guusha ay gaareen miraheeda ay arkaan. Kuwii shahaadada ku qaatay oo ahlujannaha u rajeynayna ayagana ciil ma qabaan. Kuwa noolna faa'iido ayay u tahay, waxay dareemayaan waxay u halgamayeen qayb ka mid a inay tahay. Sidaasoo kale waxaan u bishaaraynaynaa 21 meel ama fadhi oo waxaa lagala wareegay ciidanka ATMIS ay kala wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maanta si gobonnimo ah inay ciidanka u difaacanayaan ayagoo kaashanaya shacabkooda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 21-kaas fadhi asaga ayaa la wareegay, asaga ayaana ku sugan. Shacabka Soomaaliyeedna waxay kula shaqaynayaan si sharaf leh. Haddii aan ku hormaro guutada la yidhahdo Cali bin Abi Daalib, guutada 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Cali bin Abi Daalib ayaa tuulooyin hoos yimaada deegaanka la yidhahdo deegaanka Cali Axmed ayaa waxay isku fureen deegaan tuulo la yidhahdo Saban Sable iyo Ceel Afweyne iyo Ceel Cali Goodle. Tuulooyinkaas ayay isku fureen guutada Cali bin Abi Daalib radia Allahu canhu wa ardaahu. Sidaasoo kale duqeymo kala duwan ayaa waxay ka dhaceen gobollada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Haddii aan ku hormaro deegaanka lagu magacaabo Bacadka Ceel Faarax oo hoostaga degmada Xarardheere iyo Wadaariq deegaanka la yidhahdo isagana hoostaga Xarardheere, duqeyn ayaa ka dhacday maalmihii lasoo dhaafay, waxaana lagu gaarsiiyey khawaarijta jab weyn ayaa lagu gaarsiiyey. Sidaasoo kale duqeyn ayaa waxay ka dhacday tuulooyin tuulo lagu magacaabo Geed Ma'arke oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lagu dilay in ka badan 20 dhagarqabe oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale Ceel Cali Axmed, tuulada la yidhaahdo Cali Hayle ee ka tirsan gobolka Galguduud, waxaa lagu naafeeyey qolo isbaare dhiganayo khawaarijta Al-Shabaab ka mid ah oo shacabka Soomaaliyeed oo waddadaas maraa dhibaateynayo, waxaana looga dilay in ka badan dhowr iyo toban, waxaana lagu gubay gaari Cabdibila ay kala soo fakadeen halkaas. Sidaasoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminaya Tali Ibraahim, ayaa waxay sameeyeen si ay u dhiirigeliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka, waxay isku mareen Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo Mudug, waxayna gaarsiinayeen waxa loo baahan yahay oo agabka ciidanka ah si loo dardargeliyo dagaalka looga soo horjeeda khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale waxaa jidgal barakaysan ka dhacay ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 77 iyo dadka deegaanka, tuulo deegaanka lagu magacaabo Budbud. Khawaarijta Al-Shabaab oo mootooyin feekoona wata ay halkaas lagu galay, waxaana looga dilay dhagarqabayaal, waxaana lagu dhaawacay dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta. Sidaasoo kale waxaana la gubo mootooyinka ay wateen. Sidaasoo kale fashilin miino ayaa waxaa la sameeyey deegaanka lagu magacaabo Muuri, inta u dhexaysa Muuri iyo Lambar 50. Guutada 14 Oktoobar ayaa waxay ka samaysay miino baaris, waxayna ka soo bixiyeen miinooyin halis ah oo loogu talagalay shacabka Soomaaliya in lagu naafeeyo. Sidaas darteed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo nafti horayaal ah ayaa miinada halkaas ka saaray. Sidaasoo kale waxaan fariin guud u diraynaa cid kasta oo ku howlan inay ciidanka sawir khaldan ka bixiyaan. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo gudana waajibaadkooda ciidanka ayay difaaca dalka ay ku sugan yihiin, ayagoo fartoomaya amarka Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahay: "Duubaa liman qatalahum waqataluuhu." Laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan khawaarijta. Sidaasoo kale ciidanku waxay difaac ugu jiraan dad qof kasta oo damaaciyo dalkeenna hooyo.
Waxayna diyaar u yihiin dalkooda inay difaacdaan. Aad aa mahadsantiin, wabilahi tawfiiq.
Madaxweyne xilligiis u dhammaaday, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, runtii ka muuqatay mas-uuliyad darrada, maxaan ku idhaahdaaye, iyo damiir runtii xumada runtii aada ugu muuqatay iyo lexjecel la-aanta shacabka dhibaataysan ee hoostiisa jooga. Hadalkaas wuxuu ahaa hadal nasiib darro ah, runtii wadaniyadana aada ugu fog, wuxuuna runtii markhaati u ahaa. Waxaan isugu nimid runtii inaan, maxaan ku idhaahdaaye, cabirno aragtideena ku aadan hadalkii shalay ka soo yeeray madaxweyne xilligiis u dhammaaday, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, runtii ka muuqatay mas-uuliyad darrada, maxaan ku idhaahdaaye, iyo damiir runtii xumada runtii aada ugu muuqatay iyo lexjecel la-aanta shacabka dhibaataysan ee hoostiisa jooga iyo, maxaan ku idhaahdaaye, arrimahaas oo dhan ayaa runtii inaan ka hadalnaa maanta isugu nimid. Runtii waxay ahayd, hadalkaas wuxuu ahaa hadal nasiib darro ah, runtii wadaniyadana aada ugu fog, wuxuuna runtii markhaati u ahaa hadalladii, maxaan ku idhaha, ka soo yeeray qaar ka mid ah shacabka reer Bakool. Hadalladii maalin dhaweeto ka soo yeeray ayuu hadalkiisa markhaati u ahaa. Maxaan ku irahda, inuu asaga ka dambeeyey, fariin uu diray inay ahayd ayuu shala qiray. Washahiduu calaa anfusihim, naftiis runtii isagaa isku markhaati furay inuu ku dambeeyey, maadaama uu yiri waa ku taageersanahay hadalkaasi shacabka ka soo yeeray, kaasoo ahaa mid aada ugu fog wadaniyadda iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Runtii arrintaasi waa nasiib darro inuu, maxaan ku iraha, nin mas-uuliyad sheeganahay inuu, maxaan ku iraha, sidaa u hadlo. Waxaa kaloo laga dhadhansanayay hadalkiisa, nuxurka hadalkiisa, in, maxaan ku iraahdaye, arrintaasi inuu shacabka ku khaldo, uu beer la xawsado si uu usii joogo, maxaan ku irahda, xukunka sharci darrada ah ee haddaba hal sano ee bar ka badan uu joogay, haddana sinooyin kale si uu shacabka ugu sii helo, inuu arrintaasi shacabka kusii beer la xawsado. Nuxurka hadalkiisa meeshaasuu isugu biyi shubanayay. Intaas kaliya ayuu ahaa. Ujeeddo kale oo intaasi wax wadaneyn la yidhaahdo oo meesha yiilay eena ma jirin, iyo gardar cid kaloo asaga gardaraysatay oo, maxaan ku irahdaaye, uu shacabka ka difaacayey ama deegaanadoodu ka difaacayey runtii ma ayna jirin. Intaasoo dhan waxay ahayd kaliyata aan sii joogo. Runtii qofkii wadani ah ama difaacaya dal iyo dad iyo diin iyo dhaqan ummadda Soomaaliyeed difaacaya, wuxuu kaalmeystaa, uu garabsadaa, Ilaahay ka soko, dadka ay ka dhaxayso, maxaan ku idhaahdaye, dadka dalka uu kala dhexeeyo, dadka diinta iyo dalka iyo dadka iyo dhaqankaba kala dhexeeyo ayuu kaalmeystaa. Ma kaalmeysto cid duulaan ku ah qarannimada ummadda Soomaaliyeed, ma gargaarsado mana kaalmeysto. Marka maxaan ku irahdaa, runtii taasi uma baahna hadal badan, maadaama asaga uu qirtay hadaladii, maxaan ku irahda, deegaanadii uu sharci darrada ku xukumay hadaladii ka soo yeeray, in uu, maxaan ku irahda, arrintaas uu raalli ka yahay. Arrintaasi marka uma baahna markhaati kale iyo hadal kale. Warka asagaa bilaabay, asagaana isu dhameeyey. Marka taasi, maxaan ku irahdaa, madasha samati bixinta Koonfur Galbeed iyo inta damiirka lehoo reer Koonfur Galbeed ee guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, runtii aada iyo aad ayaan, maxaan ku iraahdaa, ugu xun yahay arrintaasi. Runtii annaga Etoobiya waxaan ogolaa derisnimo, ayadana waxaa dan ugu jirtaa inay derisnimo wanaag ogolaato. Deris wanaag inay ogolaato ayay ayadu danteeda ku jirtaa, annagana danteena ku jirtaa. Haddii, maxaan ku iraahdaye, sidaas ay dan u arki weyso, hadda, maxaan ku cid dhibaato gaar ah ku qabto, nabaddarrada ay keento ma ay jirto. Sida iyadu dalkeeda uu qiimo u leeyahay si ka daranuu keenin annaga qiimo u leeyahay. Shacabkeeda qiimaha uu leeyahay mid ka wanaagsan ka weynuu keenan uu leeyahay. Maxaan ku iraahdaa, cid, maxaan ku iraahdaa, dalkiisa u liito ma jirto, cid laga fadli badan yahay ma jirto. Maxaan ku iraahdaa, nabadgelyo darro hadday timaadana cid gaaraho ay dhibaato ugu jirto ma jirto Etoobiya. Marka waxaan leenahay, walow dalkaaga iimaanso, dadkaaga ha kuga filnaado. Meeshaana ma joogaan, maxaan ku irahdaaye, dad, maxaan ku irahdaaye, si Si xooga lagu lahaan karo, dhul si xooga lagu qaadan karo eena ma jirto. Maxaa waana la yaqaanaa. Marka waxay dan kugu jirtaa inaad, maxaan ku idhaha, dib isugu noqoto oo aad waxa Ilaahay uu ku siiyey oo aad iimaansata dan kugu jirtaa. Shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, maxaan ku idhaahdaaye, ayaan idin beerlaxusanin. Cid wanaag idin wado meesha idinlama joogto. Sharci darro cid idinkula joogtona cid ay wanaag, maxaan ku idhaahdaa, faa'iido taa lama arko. Sharci darradu maanta jirtaa mid kale sii dhalay. Waxa ay dhashay sharci darrada labadaas isku dhowaad Cabdicasiis uu idinkula joogo, waxay dhashay qabaa'ilkii inay isdilaan, naf iyo maalba in, maxaan ku ay ku baaba'aan, jidgooyooyin badan in, maxaan ku idhaahdaa, isbaarooyin badan ay deegaanada kusoo kordhaan, go'doonadii gobollada ay ku jireen dhammaantood, habha ugu darnaatay gobolka Bakool, in, maxaan ku idhaahdaa, uu isii ziyaado, asagana, maxaan ku idhaahdaayo, uu diyaaraddaasi hor i gadaal ugu sii socdo. Cid, maxaan ku idhaahdaaye, oo maxaa maamulkaasi hadda jooga ka tirsano idin maqan ama maslaxadda idin haysa eena ma ay jirto. Waa ogtihiin Baydhabo iyo, maxaan ku idhaahdaa, inta ay isu jiraan, maxaan ku idhaahdaaye, Xamar waad ogtihiin. Diyaaradaad ugu safartiin, qof maskiin oo safarkana lama arko. Inta, maxaan ku idhaahdaaye, degmooyinka ay isu jiraan Baydhabo iyo Xudur ay isu jiraan waa la ogyahay. Diinsoor Baydhabo inta isu jiraan waa la ogyihiin. Meel baabuur lagu raaci karo laisugu taagi karo ma jirto. Cabdicasiis tala miyuu idinkugu maqan yahay? Maya, wax tala ah shalan kuma maqnayn. Markii uu, maxaan ku idhahdaa, mudaxileedkiisu oo sharciga ahaa uu jirayna wax tala idinkuma maqneen. Maantana wax tala oo idinkugu maqan yahay ma jirto. Reer Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqaynaa inaysan dhaba u qaataan doorasho. Xal kaloo idin furan ma jirto. Wax, maxaan ku idhahdaa, doorasho in la galo oo, maxaan ku idhahdaa, dowlad goboleeda saddexaad ee Koonfur Galbeed inaad la dhiso. Aragtadaas dal iyo dibad reer Koonfur Galbeed meeshay joogtaan, meeshay joogaan isla qaataan oo sidaasi ummaddaas lagu baadbaaday. Xal aan ahayn eena ma jiro. Wararkaasi beerlaxawsiga ahna haddii aad run u qaadataan, weligiina waxaad ku jiri doontaan go'doonka maanta aad ku jirtaan. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.